Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar. Goordhow ayaa warmurtiyeedkii la soo saaray. Laba farood ayaa loo taagay Xasan Sheekh Maxamuud. 30 beri ayaa loo qabtay. Abril iyo Mey waxbaa soo socda, balaayaa aloosan. Arrintu waa karkar. Haddaba warmurtiyeedka caawa ay soo saareen mucaaradku waa idiin soo qulaaseeyey, waa idiin soo shuuta shuuteeyey, waa idiin soo gaabiyey. Waa ogaha Soomaali maryooley, qoraallada dhaardheer inaad akhrisaan dhib bay idinku tahay. Marka qodobada nuxurka ah oo ay mucaaradka soo saareen inta ugu muhiimsan ayaan idiin soo bixiyey, waan idiin sharaxayaa xilliga la ballamay iyo mataqaanaa bilaha Abril iyo May maxaa soo wajahan. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Qodobadaas xiisaha badan iyo warkii mucaaradka ayaan rabnaa inaan halkan ku lafagurno, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya laba farood loo taagay. Halkaan rabay roome iigu da. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya dee meeshu waa meeshiinniyo quruxsada oo leegta la dhaca si uu noogu fogaado. YouTube-kana kusoo biira haddaad kari kadhaan. Annaga dadkeennaan ree Mudugga iyo u badan reer bariga, kadhaadaas waa macnaha booska ay nimankaas dadkaas gobollada degan oo dowlad deegaanka agah ama nimankaan ogaadeen booska ay ugu jidho oo reer Xamarka booska ay nooh ugu jirto ayay kadhaaduna noogu jidhaa, oo kadhaa ma ka maarmi karno. Marka noogu raalli ahaada arrintaas. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo goordhow. Horta shirkii waa soo gabagabooba. Sidaan horay idinkugu sheegayna inaan wax badan ogahay waxaad ka ogaanaysaa warkan warkii ka horreeyey oo aan soo geliyey, waa soo daawan kadha. Waxaan idin idhi mucaaradku 30 beri ayay dowladda u qabteen. Markii aan warmurtiyeedka ay soo saareen mucaaradka aan baarayna, qodobka ugu muhiimsan oo dad lala hortegi karo waa 30-ka beri ee loo qabtay madaxweyne Xasan Sheekh inuu kusoo jawaabo. Kow, iyo haddii uu ku jawaabi waayo waxa dhici kara Abril iyo May. Waxay sheegeen in baarlamaankana Abriil uu dhammaanayo muddaxileedkii baarlamaanka, mandatekii baarlamaanka, Mayna madaxweynaha mandatekiisi inuu dhammaanayo ayay sheegeen. Intaa marka laga yimaado, qodobo horta mucaaradku caawa meeg bay qaateen. Odaguna isagaa godliyey baa la odhan karaa. Awal waxaa la islahaa mucaaradka maxaa Kismaayo ka soo baxayo, maxay sheegi doonaan, cabashay sheegi doonaan. Odayaashu meeg bay qaateen. Qoraalka ay soo qoreen, wallaahi haddaa akhrisid, nin dhaarsan baa qoray baa isleedahay. Macnaha say ugu joogjoogsadeen Xasan waxay ka dhigeen waa meyd garaaceen. Waxaan maqli jiray hebel inta la qabtay baa tuu qaadaba la jebiyey. Tuu qaado macnaha waa fart meel kasta oo nuuxsato. Xasan caawa waa la jebiyey. Xasan nimanku siday u galeen meeggii laga qaadan jiray TikTokyada oo dadku iskarbaashi jireen ayaad mooddaa inay mucaaradku qaateen. Warka ay soo saareen war ka kulul weli ma aysan soo saarin. Waa karkarkii aan sheegi jiray weeye, sababtoo ah meesha iigu qosolka badnayd warkii markaan akhriyey waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu joojiyey la dagaalankii argagixisada. La dagaalankii argagixisada wuu joojiyey, ciidankiina wuxuu u loogay argagixisada. Macnaha ciidankiina in la sahlo oo la dhammeeyo ayuu ka shaqeeyey oo argagixisada kala shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu joojiyey dagaaladii argagixisada lagula jiray. Halis ayaa waddanku ku jira ayay leeyihiin. Sidoo kale dowladdu waxay ciidankii iyo awooddii qaranka ay u adeegsatay bay leeyihiin burburinta iyo barakicinta dadka masaakiinta ee guryaha ay degan yihiin. Macnaha waxay leeyihiin dowladdii laga rabay inay dee argagixisada wax ka qabato oo waddanka ay xorayso, Muqdishay waxay ka bilowday inay guryaha dadka ka saarato. In macnaha waxay leeyihiin arrintaas waxay sababtay in noloshii ay qaaliyowdo, dadkii maaragtay xaalad Kululi ay Muqdisho ka jidho oo dee dadkii inay iscunaanba ay marayso. Marka qodobada marka laga tago xaraashka dhulka, macnaha dhulkii oo dhan in la xaraashtay oo dowladdu waxa ugu badan oo ay ka shaqaynaysa inay tahay xaraash ayay sheegeen. Sidoo kale iyo dhulboob iyo barakicin, iyagoo oga digay in dadka dhibka lagu hayo in laga daayo oo dowladdu ay joojiso boobka iyo barakicinta ay dadka ku hayso. Arrintaasna way ka digeen. Sidoo kale waxay ka hadleen in dalkii dagaalkii Al-Shabaab ay dowladdu joojisay. Macnaha dagaaladii Al-Shabaab lagula jiray dowladdu waa joojisay. Waa run, qodobkaa waa sax, dagaalkii waa joojisay. Deegaano fara badan oo dowladdu ay ka soo baxdayna dib uguma noqon. Waxaase xaqiiqo ah in dagaalkii argagixisada lagula jiray ay dowladdu joojisay. Ma awood la'aan baa, ma heshiis kalaa jira? Ma garanaya anigu. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya, ma raba inaan kusii dheeraado. 30 beri baa madaxweynaha loo qabta. 30-kaa beri hadduusan madaxweynuhu ku jawaabin, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara inaan ogaano ayaan u baahanna. Waxaa dhici kara in dowlad cusub lagu dhiso magaalada Garowe, dowlad cusub in lagu dhiso magaalada Garowe Abril iyo May marka la gaarana, weliba Abril marka la gaaro, in Puntland iyo Jubbaland ay bilaabaan doorashada golayaasha aqalka sare iyo aqalka hooseba, sidaa doorashada ku bilowda. Isla May oo bisha ku xigta ah na inay doorashada bilaabaan oo doorashada galaan ayaa ku qoran. Marka waxay leeyihin 30-kaa beri oo adigu isku macnaha marka la isku geeyo warmurtiyeedkii soo baxay, inta badan eedo iyo canaan dowladda loo jeediyey iyo mahadcelin marka laga yimaado, labada qodob oo ugu muhiimsan waa labada qodob oo isbarkan oo isku daba jira. Qodobka odhanayo 30 beri waa in madaxweynuhu uu arrinta dad isugu yeeraa, doorashadana laga gaaraa go'aan. Haddii taasu dhici weydo, 30-kaa beri la dhaafo, tillaabada ay mucaaradku qaadayaan waa dowlad cusubba, baryaba ma taallaba. Dowladdaadii oo Muqdisho joogta ayaanu dowlad ka barbar dhisaynaa weeye. Marka waxaa moodaa mucaaradku miciyo aan caadi ahayn ayay la soo baxeen. Xasan Sheekh baa wuxuu hadlay shalay buu hadlayoo waa kii lahaa dee, macnaha waa adkaysan waaye Xasan mogta, waa adkaysan waaye waxaan socda buuqaan iyo waxyaabahan uu adkaysan waaye. Marka nimankii wuu canaanto, wuxuu yidhi: "Wax matarayaal baa tihiinoo haddaad Muqdisho timaadaanna xabad baan idinkala daalahayaa, aad dhaqdhaq bilowdaan, haddii kalena wax isku soo fahma oo wax ii keena," ayuu leeyahay. Marka wuxuu u adkaysan waayey sida ay tahay qorshaha nimankaanu ay wadaan. Nimankana mar dhow baa canaanto, waxaan idhi: "War ilmaadareyaalow, waa la idin dhaliilayaa. Wax quman oo rag sugay, ragna soo saaray, ragna xanuujiya." Yaa hadalkaygu si fiican u dhuux. Wax rag sugo, ragna soo saaro, ragna xanuujiya soo saara oo la imaada suuqaan. Waa la yimaadeenoo caawa warmurtiyeedka ay mucaaradku soo saareen waa ku diirsada. Meel aan rabay roome iigu da'ay ayay caawa iga taagan tahay. Mucaaradkuna waa igu bannaan yihiin ayaga. Marka maxaa laga rabaa ayagu? Horta waa nimanoo waxaa la yidhi raggu xere kuma heshiiyo, ragu macnaha xaniyaa wada gubayo. Ayagii waxay ku heshiin la'yihiin in mataqaanaa hoggaan ay yeeshaan, inay magac ku midoobaan, ku-xigeenna ay yeeshaan, waxaasoo dhan inay awooddooda mideeyaan. Intaasaa lagu kari layahaa mucaaradka. Haddii awooddooda ay midayn lahaayeen, maanta wax badan bay siyaasadda ka beddelayeen. Beesha caalamka iyo adduun weynihiiba Xasan buu ku qaylinaya. Sidoo kale qodobka aan iloobay aada looga hadlay waa doorashada Banaadir. Doorashada Banaadir ha la joojiyaa la yidhi. Mucaaradka waxay dhaheen doorashada Banaadir ka socota waa in la joojiyo. Haddaan la joojiso maaha, annagaa iska joojinaynin leeyihin. Waana meesha xabaddu ay ka bilaaban doonto.
Meesha ugu horrayso la iska geli doono anigu waa aqaanaa dee, waxaan doorashadan muddaan ku dhex jiray, dhaqdhaqaaqyada raggaan ogahay, wax badan baan ogahay. Marka Banaadir waa meesha la iska geli doono maalmaha soo socda. Raggii odayaashaana Muqdisho kusoo laabanayaan. Kolley waa arkaynaa say noqoto, laakiin shirki waa soo dhammaaday. Berrina xalfadii isku raranta ahayd oo sagootinta iyo Axmed Cali masaarkiisii iyo maraqsigaasaa berri haray. Beri dambana meeshay kusoo kala tegayaan. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka iga sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim meel kastoo aad joogtaan.